Aniga waa Cabdullaahi Xuseen Buulle, guddoomiyaha majliska aimada Mandera. Waxaan daba soconaa oon maaragtay kasoo horjoodnaa oon sheegaynaa arrinta ciidanka fadhiya magaalada BB1 iyo magaalada Mandera laba dhexdooda oo militariga ah oo kasoo horjooda dowladda Soomaaliya, halkaasna fadhiyaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu soo horjoodnaa anakoo na soo gaarayo, maadaama mas-uuliyiintii magaalada aan ka mid nahanay, culummadii aan nahay, dadweynihii ay dhib noo soo sheegayaan oy leeyihiin meel aan isu marnaan haysanin. Meesha waxaa ka jira maarata cabsiyaa ka jirtaa, ciidamo hubaysan oo ciidamada Kenyana aan ahayn ayaa xaduudkii Mandera, magaalada Mandera dhexdeeda ah fadhiyaan. Hadda ka hor muddo aan soo dhaafnay ciidamo ayaa ka dagaalameen magaalada Mandera dhexdeeda oo Beled Xaawo dagaal ka socday qeyb ka ahaayeen. Mandera waa la ogyahay taariikhda, dad badan way ku dhinteen, guryo badanna way ku gubteen. Arrintaas maalintaasna culummada sidaan ay uga hadlayso ay dhahaysay, ma garanaysaa, arrintan dhibaa kasoo socdo, dagaal magaalada dhexdeeda aan maaragtay lagu dagaalamin ayay dhahayeen. Tii ideed mid lamid waa midda maanta haddana siyaasiyiintii magaalada Mandera laga soo doortay madaxdii dhammaantood ay maanta ka dhiidhinayaan oy ka qaylinayaan oy ka xanuunsanayaan oy leeyihiin ma ogolin, mana suurtagal laha inay ciidamo hubaysan dhex fadhiyaan magaalada Mandera, kuwaasoo daqiiqad walba dagaal u dhici kara. Dagaalkaas haddaas dhaca, dad abriyaa ayaa meesha ku dhimanayaan, dad beri iska masaakiin, haween, caruur ayaa ku dhimanayaan, waayeelo ayaa dhimanaya, culumaa dhimini, dagaalkaasaa lagu dhex dhimanaya. Maxaa yeele xabadda cid ay taqaanta ma jirta mar hadday qaraxda. Marka waxaan leenahay intay dhicin nabadgelyaa jirtaa hadda, weli waxba ma dhicin, qarax ma dhicin, liskuma dhicin, laakiin waa lishor fadhiyaa. Marka waxaan leenahay meeshaa meel laisku hor fadhin kara maaha, dad shacab ee dhexdood laba ciidan iskuma hor fadhin karaan. Waxaan marka cambaaraynayna aan kasoo horjeednaa in ay maaragtay arrinta ay saas ay ahaato, ciidamadaas ay meesha fadhiyaan. Hadday imaado marka dad dowladdii federaalka eed kasoo horjoodaan oo leh maaragtay ma aqoonsanin in lagu haayo marka magaalada Mandheera dhexdeeda oo dagaal ay diyaar ay u ahaadaan oo meeshaasayta ay u fadhiyaan, arrintaas marka lafteeda waxay noqonaya in laga soo horjeedo dowladdii Soomaaliya, inay dowlad ka dhalato lafteeda. Marka waxaan leenahay arrintaasayto waa arrin aan kasoo horjeedno. Soomaaliya waxay isku samaynaya ka u taallaa. Ninkaan hadduu rabo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inuu la dagaalamo, waddanka Soomaaliya gudaheeda ha taga, hana kula dagaalamo, ha iska celiye. Laakiin magaalada Mandheera oo Kenya ah, annaka in gobolkayna iyo magaaladayna iyo mandiqadayna aan joogno dhexdeeda lagu hertamo ma doonayna. Waxaan ku taageersannahay arrinta ay dhaheen madaxdayna, laga soo bilaabo ee ma garanaysaa governorhayna iyo MP-yaashayna iyo ma garanaysaa MCA yaalkayna iyo senatorhayna iyo siyaasiyiinta inoo dhamaala, arrinta ay dhaheen ay maaragtay ay ka hadleen dadweynahaynan, ay ka hadleen rag iyo haween, dhalinyaro, kulli ay ka hadleen arrinteeda. Anaga culimadaan nahanay aan taageersannahay oon leenahay arrintaas waa in ma garanaysaa ciidamadaas meesha laga bixiyo oo maaragtay meesha kale ay ku badbaadi karaan ama magaalada Mandheera ay ku badbaadi karta in lagala aadiyo ayaan doonaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa, cabasho weyn ka wadnaa ciidanka oo aan ku joogin dhulka si sharci wanaagsan aan ku joogin, si dabashii sidii oo sharci darra ku joogo dhulka oo magaalada Mandheera meel ka mid ah joogo, oo dhibkiisa dadka shacba weynaha soo gaari haya. Arrintaasaan cabasho weyn ka wadnaa, arrintaasoo aada iyo aada ugu hadleen madaxdeena oo si wanaagsan ugu hadleen, anakoo taageerayno, anakoo la jirna, codkooda support siinayna. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayna, dowladda Kenya, waxaan ka codsanaynaa in khatarta oo meesha taala ka soo socoto in si ugu dhaqsi badan oo ciidankaas meesha laga bixiyaa, maadaama uu dowlad Kenya dowlad oo nidaamsan ay tahay oo dowlad arrimaheed xuduudeed ay kulli kala hagaagsan yihiin oo marka danaheeda taqaano, in loo daneeyo. Waxaan codsanaynaa shacbiga dhulka ku nool in loo daneeyo, culayska saaran laga qaado oo dadkeena meesha ku dhimanin. Laba dibi hadday dagaalamaan dhexdooda coosa ku baaba'a. Haddii labadan ciidan oo isku dhacaan, laa shaka meesha dhib baa ka imaanaya. Dad badan baa dada hadda meesha ka guuray.
Dadaa meesha ka soo qaxay, saan la socono, dad badan, wareer badan iyo murugo fara badanaa jirtaa. Jug hadday dhacdo, dadkii kulli dhigaha wada taagi hayaan, argagaha meesha ka jira. Waxaan codsanaynaa, dowladaan ka codsanaynaa, dhibkaa in laga qaado ayaan codsanaynaa.